Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA oo kaga imaaneysa Washington. Waa galab Isniin ah, bisha Februaayo sanadka 2025-kana waa 17. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggeena voasomali.com. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Xamdeemi. Qodobada idaacaddeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida Maraykanka oo sheegay inay duqeyn kale ay ka fuliyeen bartilmaameedyada Daacish ee Soomaaliya iyo Puntland oo sheegtay in 16 ka mida xubnaha Daacish ay ku dhinteen.
Markii kadib ay taxadheer ay ku sameeyeen ciidamada iska kaashadeen ciidanka Puntland oo la dagaalanka argagixisada iyo saaxiibadoodu iska kaashadeen, halkaasaa duqayntu ka dhacday. 16 qof Daacishka ah oo ay ku jiraaneen laba nin oo nin ay noogu tilmaameen ninkii qaraxyada samayn jiray iyo warshadii qaraxa lagu samayn jiray. Intaas baa khasaare ilaa iyo hadda naloo soo caddeeyey.
Waxaa kaloo aad dhegeysan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalka Puntland ee Daacish iyo dagaalka dowladda federaalka ee ka dhanka Al-Shabaab.
Shabaab waxaa in laga adkaada ay bilaabatay argagixis ama Daacish argagixisoo dhan maalinta dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo dadkeeda, culimada, abwaaniinta, maxaanku irahday, dhallinyarada markii ay garteen oo ay ku baraarugeen shacabka in loo sheego nimankan waxay wadaan diinna inaanay ahayn, dadnimona aanay ahayn, maalintii dadka loo sheegay.
Barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha, barnaamijkii qurbe iyo xubinta dooda gaaban iyo qodobo kale ayaanu idiin haynaa. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka. Maraykanka ayaa duqeyn dhanka cirka la beegsaday kooxda Daacishta Soomaaliya isaga oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasi waxaa Axaddii shaaciyey taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM. Duqeyntan oo si saxa loo bartilmaameedsaday ayaa laga fuliyey 16-kii Febraayo waqooyi bari Soomaaliya, waxaana lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxdan xag jirka ah. Sida lagu sheegay qiimeyn horu dhac ah AFRICOM, howlgalka ayaa sababay, bay tiri, dhimashada laba dagaalyahan oo ka tirsan Daacish, lamana soo sheegin wax khasaare ah oo gaaray dad rayid ah. AFRICOM ayaa hoosta ka xariiqda sida ay uga go-an tahay la shaqeynta dowladda Soomaaliya si loo daciifiyo ururada argagixisada ee halista ku ah Maraykanka, xulufadiisa iyo shacabka gobolka. Taliska ayaa intaasi ku daray in qiimeyn lagu sameyn doono saameynta duqeynta, islamarkaana lasii dayn doono macluumaad dheeraad ah marka ay dhacdo. Curyaaminta awoodda Daacish iyo kooxaha argagixisada ee qorsheynaya ama fuliyo weerarada halista ku ah gudaha Maraykanka, xulufadeenna iyo shacabka rayidka ah waxay weli udub dhexaad u tahay himilooyinka AFRICOM, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka AFRICOM. Duqeyntan ayaa imaaneysa xilli la helay xogo cusub oo ku saabsan howlaha Daacishta Soomaaliya. Warbixin uu toddobaadkan soo saareen kooxda kormeerka cunaqabataynta ee Qaramada Midoobey oo ku saleysan sirdoonka dowladaha xubnaha ka Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay inay jirto kalsooni sii kordhaysa oo la xiriirta in Cabdiqaadir Muumin oo madax ka ah laanta kooxda Daacishta Soomaaliya uu sidoo kalena yahay hogaamiyaha guud ee Daacish. Warbixintan ayaa sidoo kale iftiimisay saldhigga Muumin ee Buurdhaxaad oo lagu tilmaamay silsilad godad iyo dhismayaal difaaca oo ku yaala buuraha Calmiskaad ee Goolis, gobolka Bari, kuwaasi oo la rumaysan yahay in ay siiyaan difaac ka dhana duqeymaha cirka reer galbeedka. Si kasta ha ahaatee, aragtidan ayaa hadda la tijaabinayaa maadaama Buurdhexaad ay u muuqato in laga dhigay bartilmaameedka duqeymo cusub oo Maraykanku uu fuliyey horaantii bishan. Saraakiisha Maraykankana waxay xaqiijiyeen in duqeymaha hore lagu dilay Axmed Malenina oo ahaa hogaamiye muhiim u ahaa qorsheynta weerarada Daacish ee dibadda iyo sidoo kale 13 ka mid ah maleeshiyadiisa ah oo kooxda ka tirsanaa. Saraakiil sarsare oo ka kala socda Ruushka iyo Maraykanka ayaa Talaadada beriya ku kulmi doona Sacuudiga si ay uga wada hadlaan hagaajinta xiriirka labada dal, suuragalnimada xabajoojin ka dhacday Ukraine iyo kulan la filayo inuu dhex maro madaxweynayaasha labada dal, Vladimir Putin iyo Donald Trump. Wadahadalladan ayaa imaanaya iyadoo dadaalada diblomaasiyadeed lagu xalinayo colaadda Ukraine ay sare u kacayso. Tallaabadan ayaa daba socota markii madaxweynaha Maraykanka uu toddobaadkii hore telefoonka kula xiriiray Putin iyo Volodymyr Zelenski, iyadoo markaasi ka wada hadlay ama madaxweynuhu uu ku cadaadiyey in dagaalka ay joojiyaan. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov iyo la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska Putin oo lagu magacaabo Yuri Ushakov ayaa lagu wadaa in ay Isniinta maanta ah u duulaan Riyaad, sida uu shaaca ka qaada afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov. Wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka waxay si gaara diiradda u saari doonaan soo celinta xiriir dhammaystiran oo labada dal, ayuu yidhi Peskov. Moscow waxay sidoo kale doonaysaa in lagala hadlo arrimo amni oo ballaaran oo ka baxsan xabajoojinta suuragalka ah oo laga gaari karo Ukraine. Ruushka ayaa marar badan si adag u cambaareeyay joogitaanka NATO ee bartamaha iyo bariga Yurub, isaga oo dalbaday in ciidamada xulufada reer galbeedka laga saaro dhowr dal oo bariga Yurub ah. Dalabkan ayaa la kordhiyey ama la hordhigay ka hor inta uusan Ruushku qaadin weerarkiisii ballaarnaa ee Ukraine bishii Febraayo 2022-kii. Maraykankuna waxa uu si rasmi ah ama buuxdo uu u taageeray hadafka dagaalka Israel ee Gaza, kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio uu sheegay inay tahay in Xamaas la cirib tiro, islamarkaana ay sii ahaan karin awood militari iyo mid dowladeed. Rubio ayaa magaalada Qudus shalay kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kulankaasi oo qeyb ka ahaa booqashadiisii ugu horreysay ee xogayaha arrimaha dibadda Maraykanku ku taga Bariga Dhexe tan iyo markii loo magacaabay xilkaasi bishii hore. Rubio ayaa Netanyahu u sheegay in ilaa iyo inta Xamaas ay u taagan tahay awood wax maamuli karta ama awood halis keeni karta iyadoo la adeegsanayo rabshado, aysan macquul noqon karin nabaddu. Hadalka Rubio ayaa kusoo beegmay xilli dhammaadka xabajoojinta Israel iyo Xamaas ay ka hartay wax ka yar 2 toddobaad, markaasi oo weli markaasi aysan bilaaban dhinaca kalena wadaxaajoodka wejigii labaad ee muddo kordhinta xabajoojinta. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa soo dhaweeyey qorshaha madaxweyne Trump ee uu ku doonayo in Maraykanku uu ku yeesho milkiyadda Gaza. Wuxuu sheegay in isaga iyo Trump ay mustaqbalka Gaza ka leeyihiin istaraatiijiyad midaysan. Soo jeedinta Trump ee Gaza ayaa waxaa diiday dowladaha Carabta iyo ururka Jaamacadda Carabta, waxaana sidoo kale kasoo horjeesta qaar badan oo ka mid ah dowladaha xulufada la ah Maraykanka. Shiinaha ayaa bilaabay dadaal cusub oo diblomaasiyadeed oo uu ku gaarayo dalalka Yurub xilli ay sii kordhayso xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo xulufadiisa Yurub, iyadoo madaxda sare ee Maraykanka iyo hogaamiyaasha Yurub ay isku khilaafeen arrimo ay ka mid yihiin qiyamka dimuquraadiyadda iyo Ukraine. Shirkii amniga ee Munich dhammaadkii isbuucii lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa kulamo laba geesooda la yeesha dhowr sargaal oo sare oo Yurub ah, oo ay ku jiraan madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub Kaja Kallas, hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz iyo xogayaha guud ee NATO Mark Rutte. Jawaabta Midowga Yurub waxay ahayd mid aada u dhowrsan, iyadoo Kallas uu sheegay in Midowga Yurub uu diyaar u yahay inuu sii wado wadahadalka iyo iskaashiga meelaha qaar laga dooday, sida ganacsiga iyo arrimaha dhaqaalaha iyo isbeddelka cimilada. Wuxuu ku booriyey Beijing inay joojiso u dhoofinta alaabada markaasi siyaabaha kala duwan loo isticmaalo ee Ruushka, taasoo uu sheegay inay sii hurinayso dagaalka Moscow ay ka wado dalka Ukraine. Halkaad nagala socotaana waa VOA Washington. Aan ku bilownay, dowladda Maraykanka waxay sheegtay Axaddii shalay duqeyn dhinaca cirkaa inay ka fulisay buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Duqeyntaasi, sida uu sheegay taliska ah Africom, waxaa lagu dilay laba ka mid a xubnaha Daacish. Weerarkaasi wuxuu noqonayaa kii labaad ee uu Maraykanku ka fuliyo waqooyi bari Soomaaliya muddo bil ah. Kii kan ka horreeyay 1-dii bishan, Maraykanku waxa ay sheegeen inuu ku dilay 14 ka mida Daacish oo uu ku jiray hogaamiye sare. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada Puntland Genaraal Maxamuud Maxamed Faadhigo ayaa sheegay in duqeymahani ay ku dhinteen 16 ka mida Daacish, laguna gubay warshadii qaraxyada u sameyn jirtay Daacish. Sidoo kale, afhayeenka ayaa sheegay in ay habeennimadii xalay ay soo rideen ciidamada Puntland diyaarado drone ah oo ay Daacish kusoo weerartay. Wariyaha VOA-da Faadimo Yaasiin Jaamac ayaa afhayeenka ka wareysatay duqeymaha ka dhacay Caalmiskaad iyo wararkii ugu dambeeyey ee howlgalka ciidamada Puntland ee buurahaasi ay ka wadaan.
Xalay waxa weeye waxaa dhacday duqeymaha dhacay, laba meelood bayna ka dhaceen. Marka duqeyntaasoo oo ka dhacday tuulada Xakookin iyo Kunle oo isku laba meelood oo isu dhow oo ah meelihii ay ku dhuumaalaysanayeen Daacish.
Markii kadib ay sahan dheer ay ku sameeyeen ciidamada iska kaashadeen ciidanka Puntland oo la dagaalanka argagixisada iyo saaxiibadoodu iska kaashadeen, halkaasaa duqayntu ka dhacday.
Waa gartay. Duqeyntaasi maxay khasaare geysatay? Maraykanku wuxuu sheegay in laba xubnood oo ka tirsan Daacish ay ku dileen.
16 qof Daacishka ah oo ay ku jiraaneen laba nin oo nin ay noogu tilmaameen ninkii qaraxyada samayn jiray iyo warshadii qaraxa lagu samayn jiray. Intaas baa khasaare ilaa iyo hadda naloo soo caddeeyey.
Ciidamada Puntland ma gaareen goobaha ay duqeyntu ka dhacday?
Ciidamada Puntland weli ma ayan gaarin, laakiin waxa weeye annaga wararka waxaanu soo
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Iyo dadka deegaanka oo meesha ka dhowaa ayaa noo soo caddeeyey, iyo saaxiibadii duqeyntaa geystay baa noo soo caddeeyey inay labadaa meelood duqeyntu ka dhacday, 16 Daacishteen ay ku dileen, oo ay ku jiraan in laba sarkaal, nin ay noogu magacaabeen inuu yahay ninkii u samayn jiray qaraxyada iyo warshadii qaraxyada lagu samayn jiray iyo baabuur u diyaarsanayd qarax oo qaraxii ku xiran yahay oo ay meesha ku duqeeyeen. Intaasay noo soo caddeeyeen.
Saaxiibada markaad tidhaahdo Maraykanka maahe, ma cid kale oo duqeyn ka geysatay buuraha Calmiskaad miyaa jirta xalay?
Duqeyntaa waxaa sii wada jira u sameeyey dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka oo ah saaxiibada naga taakulaynaya la dagaalanka argagixisada.
Dowladda federaalka ah waxa ay sheegtay in duqeyntan ay iyadu qayb ka ahayd oo sida warbixinta Maraykankana lagu sheegay. Marka arrimahaas idinku maxaad xiriir oo kala yeelateen dowladda federaalka?
Annaga dowladda federaalka ilaa iyo haddeer wax xiriir ah oo naga dhexeeya ama wax mucaawino ah taageer oo aanu ka helnay ama ay diyaarra yihiin midna ma jidho. Arrintaasna waa arrin iyaga jeebkooda ah ee arrin ay dowladda Puntland og tahay ma aha.
Laakiin Maraykanku wuxuu sheegaya inuu xiriir la sameeyey iyaga markay duqeynta sameynayeen, maadaama ay tahay dowladda Soomaaliya.
Waa laga yaabaa iyo wixii u gaarka, anigu ma caddayn karo, laakiin annagu waxaanu ognahay oo aan haddeer leenahay arrintaasaa muxuu ahaayey aan xiriir ay nagala soo sameeyeen ama horey noogula horey horeyna noogama samayn jirin, haddeerna nooma soo samayn, xiriirna ma jiro aanu leenahay.
Bal ka waran howlgalladii ciidamada, ma jiraa wax dagaala oo ka dhacay aagagii lagu dagaalamay ee Togo Jeceel?
Faadumoy, ayaamaha kan ciidanku wuxuu ku jiray sahan iyo sida nimanka uu caddaynayo goobaha ay ku sugan yihiin iyo miina baaris ayay intaasay ciidanku ku jireen. Wax haddeer dagaalkii maalinta dhaweyto ka dambeeyena ma ay jidho.
Xalay ma waxaa jira duqeymo Daacish ay ka geysatay goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland?
Haa, waa jidhay. 7 diyaaradood bay kusoo weerarnay, 5 waa la soo riday, labana waa isqarxisay. Marka wax khasaaro oo ay u geysteen ciidamada Puntlandna ma jiraanin.
Waa xaggee halkaasi?
Waa fadhiisamada ciidamada, goob ciidanka saldhig u ah oo agagaarkii maalinta dhaweyto lagu dagaalamay ah.
Nooca diyaaradaha ciidamada lagu soo weeraray maxay yihiin?
Waa droneski awal ba ay isticmaali jireen weeye, wax kaleeto ka duwan maaha, waa wixii awal ba isticmaali jireen, waana lagu guulaystay in lasoo rido 5 xabo.
Kaas waxuu ahaa afhayeenka ciidamada Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Faadhigo, oo u waramayay waryaheena Faadumo Yaasiin Jaamac. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlaya munaasabad lagu furayay cisbitaal gaar ah magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dagaalka ay Puntland kula jirta Daacish iyo dagaalka dowladda federaalka ee Al-Shabaab iyo siyaasadda dalka, gaar ahaan mucaaradka, oo uu sheegay intii ay dowladdu talooyin siin lahaayeen inay ka doorbideen ceebeynta dowladda. Warbixin arrintan ku saabsan Muqdisho waxaa kasoo diray wariyaha VOA-da Xasan Kaafi Qoyste.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka hadlay dagaalada ka dhanka ururada Daacish iyo Al-Shabaab ee ka socda maamulada Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana uu sheegay in dagaaladaasi ilaa iyo iminka guulo wax ku oola laga gaaray, lagana adkaan doono kuwa ka shaqeeya cabsigelinta shacabka.
Waa ka adkaanaynaa kuwa qaba dadka in ay meesha joogaan ay joogaan ee lagu hayo argagaxa iyo cabsida iyo barakicinta iyo balaayada kuwa ku haya waa ka waxaynana, waana ka adkaanaynaa dhinac kastoo ama Daacish ha ahaadeeno oo aad aragteen dagaalka adag ee hadda maxaanku rahdaye dadka reer Puntland iyo dowladda dowlad goboleedka Puntland ay kula jiraan, oo runtii shaqo ammaan mudan ah shaqada ay qabteen, iyo dowlad goboleedadan kaleba midii ay Shabaab ka soo qabteen intaba. Shacabka Shabaab waxaa in laga adkaada ay bilaabatay ama argagixis ama Daacish argagixisoo dhan maalinta dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo dadkeeda, culimada, abwaaniinta, maxaanku irahday, dhallinyarada markii ay garteen oo ay ku baraarugeen shacabka in loo sheego nimankan waxay wadaan diinna inaanay ahayn, dadnimona aanay ahayn. Maalintii dadka loo sheegay maalintaasaa horta guusha ay bilaabatay.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdu ay ka shaqaynayso inay ballaariso caafimaadka dalka, islamarkaana ay adeegyo caafimaad ka hirgelin doonto meelaha fogfog ee miyiga iyo goobaha laga xoreeyey ururada argagixisada.
Dowladdu waxay ka shaqaysaa caafimaadka in la ballaariyo MCHyo iyo maxaanku irahdaa kiliinikooyin yaryar meeshii la gaaraba dowlad, khaasatan dhulka Shabaabka laga xoreeyey ee 17 sano lasoo dhaafay aanan helin, in lagu bilaabo meeshii la gaaraba la geeyo. Waa la geeyey, waana sii socotaa. Dowladdu waxay ku dartay MCH kaas ama bartaas caafimaad inay koronto yeelato oo firinjeerkii tallaalka ilmaha tallaalkooda lagu hayay, hooyada tallaalkeeda lagu hayay, ee bartaas caafimaad oo tuulo hebel ku taallahay uu yaallo, oo tallaalkii meesha lagu kaydiyo, oo wixii daawoa meeshii lagu kaydiyo, oo ay leedahay koronto ay leedahay bartaas caafimaad, oo caawa haddii gabadh foolanaysa ay timaado muxuu ah wax loogu qaban karo. Intaasay mar kale mashruuc weyn ay dowladdu ay wadaa oo ayadan lagu koronto gelinayo iskuulaadka iyo maxaanku yidhahdaye baraha caafimaad. Isbitaal maaha, MCH ha noqoto, bar caafimaad oo caadi ha noqote, oo ku yaallo meelaha maxaanku yidhahdaye ka fog adeega caafimaadka meelaha laga helayo.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku sifeeyey in dhibaatada xilligan ka jirta Soomaaliya ay hormuud u yihiin siyaasiyiinta.
Dhibka Soomaaliya ka jira intiisa badan siyaasadda waay, siyaasiyiinta waay, annaga dadkeena siyaasiyiinta ah waay. Ama level hoose siyaasadda ha uga jiro, ama levelka hore ha uga jiro, ama meel ha hamiyo, mid hore iyo mid hoose intaba hami ha ka qabo waay. Waxaa kaliya oon leeyahay waa xuntihiin iyo saanaad tiriheen iyo xaggaa ka dhacdeen iyo maaha. Bas waxaan leeyahay qof walba dee sida sunnadana ahayday ee xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahayday, war haddaad hadlayso wax fiican dheh, wax fiicanood dhahda, haddaadan hayninna iska aamus. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay wax badanoo fiican oo dadka Soomaaliyeed loo sheegaa jiro, u sheega, ama hadday u qabsoomeena u muujiya, ama berriyay qabsan karaana u tilmaama oo dhaha meeshaasaan gaari karnaa. Waxa xun iyo waanada hoos isu sheegiday leedahay. Waano sideedaba waa private. Qofka inaad u tagto tiraa walaalow waxaan aad samaynayso waa laga fiican yahay ee ka joog inaad tirahdid, aad iyo aaday muxuu u wanaagsan tahay, ajri xasanaadna Ilaahay waa kaa siinaya. Shaaraca markaad la istaagta laakiin waano ma aha, cambaarayn iyo ceebayn waaye iyo caay, waana ma aha.
Ugu dambayntii madaxweynaha ayaa sheegay in shuruucda maalgashiga dalka intooda badan ay hor yaallaan Baarlamaanka Soomaaliya, dhowaana la ansixin doono, waxaana uu dhinaca kale uu bulshada qaybaheeda kala duwan ku booriyey in la bixiyo canshuuraha ku waajibay.
Shuruucda la tilmaamay ee dhiman ee difaacaysa maalgelinta qaarna waa samaysan yihiin, oo maxaan ku rahaa investment lawgii, investment protection law waxa loo yaqaano, amaan waxaasoo dhan way jiraan. Kuwa baarlamaanka ay hor yaalaan insha Allahu waana soconayaa. Baarlamaanku shuruucda, baahida shuruucda taalla aaday u badan tahay. Waa baarlamaankii taariikhda Soomaaliya ugu sharci dejin badnaay waaye. Ma dhicin hal session oo baarlamaanka ah in dhowr iyo toban sharci oo baarlamaanku baasgareeyo uu gudbiyo, xukuumaddu ay usoo gudbisay, ma dhicin. Way dhacday, haddana way ku jiraan, waa badan yihiin, laakiin shuruucdu waa badan tahay, aaday u badan tahay. Laakiin waxaa la kala siiyaa hortebin, kuwa hortebinta lahaa la fuli doonaa, kuwa kalena waqtigooda qaadan doona. Cashuurta dowladda naxariis laysuguma falo, ha la iska bixiyo cashuurta. Hebel iyo heblaayo cashuuraa loo haystaa haddaa maqashaan, ogaada ayagaa gardaran, dowladdu ma gardarna. Inta badan dadka cashuurta waa iska bixiyaan, lama qabsado. Inta lagu dhegan yahaad arkaysaan dowladda ayagaa ka gardaran, waraa waa gardaranta, cashuurta iska bixa la yidhaho. Amniga yarka aan haysano maanta waxaan ku gaarnay waa cashuurta dowladda waaye.
Hadalkan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh maanta ka sheegay xaflad lagu furayey cisbitaal si gaara loo leeyahay oo ay ganacsato Soomaaliyeed ka hirgeliyeen gudaha magaalada Muqdisho. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.